Kulan aboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Waxaa qaybi ka saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha Qaramada Midoobey oo soo saaray digniin la xiriirta garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xayndaabka xirada Xalane ee saaxiibada Soomaaliya ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Waxay si toosa u sheegeen inay xilligani jiraan weeraro ay si weyn u qorsheeyeen kooxda Aasiya, sidoo kale duulaano waaweyn oo la qorsheeyey in lagu qaado garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xirada Xalane. Waxay sheegeen in loo adeegsan doono aqoonsiga ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dariiska ciidamada qalabka sida. Arrinta ayaana la tilmaamay hay'adaha Qaramada Midoobey inay ku sheegeen dowladda Soomaaliya inay ka muujiso feejignaan dheeriya. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo dheeri oo la geeyey garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale hakada ku yimid duulimaadyadii diyaaradaha heerka caalami ee tegi jiray garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo wajahaysa wejigabax amni iyo sidoo kale fashil amni oo ka jira magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa qaybi ka noqonaya musharax madaxweyne oo magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay in amni darro baahsan ay ka jirto magaalada Muqdisho. Dhaliil maalin ka hor uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid, oo ahna haatan musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay af labada yeertay. Maantana musharax kale ayaa isla magaalada Muqdisho ka sheegay in amni darrada magaalada Muqdisho ay tahay xilligani mid ay sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxa uu sheegay Suldaan Cabdulqani Qorane in amni la'aan ba'an ay ka jirto magaalada Muqdisho, waxauna sheegay inay caddeemo ugu filan tahay weerarkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay, madaxweyne, sidaad u inkiri kartaa adigoo gudaha magaalada Muqdisho lagu weeraray? Sidoo kalena uu tilmaamay weerarkii lagugu qaaday inay ku geeriyoodeen muwaadiniin Soomaaliyeed, cid walba oo Soomaalidna ay si weyn uga warqabto weerarkaasi. Qodobkana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay hay'adaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray bayaan ay si toosa digniin ugu dirayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya kuna wajahan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Hay'adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa sheegay in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xayndaabka xerada Xalane ee ku taalla isla xayndaabka gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay ku wajahan yihiin duulaano iyo sidoo kale weeraro toosa. Waxay sheegeen weeraradaasi inay kooxdaasi heleen xogga inay si weyn u qorsheeyeen inay adeegsadaan aqoonsiga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dariiska ciidamada qalabka sida. Arrintaa ayayna tilmaameen inay tahay mid ay xilligani ogaadeen hay'adaha Qaramada Midoobey mas-uuliyiintooda inay si weyn uga shaqaynayaan kooxda Aasiya, sidoo kale duulaankaasi inuu yahay mid ku wajahan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Arrintaa ayaa la tilmaamay inay dhanka kale si toosa u noqotay xilligani mid wejigabax iyo sidoo kale cabsi xooggan xilligani ku abuurtay dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay ciidamo dheeri ah geysay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in saraakiisha hay'adaha ammaanka ee ka howlgala gobolka Banaadir la tilmaamay in la faray inay si weyn u adkeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho ka hortegidda duulaanada xilligani ka dhankay Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde isku xayndaabay ku jira. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay durba si toosa u muujisay amni darrada maalmihii ugu dambeeyey soo xoogeysanaysay caasimadda dalka, xilli Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba diidan tahay musharaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay sheegaan amni darrada magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa iska soo dabadhacaya digniinaha ka imaanaya hay'adaha Qaramada Midoobay. Dhanka kale, xogta Nilina ayaa sheegaya in qaar ka mid a duulimaadyadii heer caalami ee ku wajahnaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho la tilmaamay inay ka gebi ahaanba ka baaqdeen iyo sidoo kale inaysana tegi dooneen garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, maadaama maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo laalaabteen duulaanada tirada obiyaasha iyo sidoo kale duulaanada tooskay ee lagu qaaday garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya tilaabadan inay u muuqato mid si weyn u iftiiminaysa heerka amni darre ee gaartay dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay muuqanayso in ciidamadii ammaanka ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho xilligani ay si weyn ula daladhacayaan amni darre soo kordhaysa maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Villa Soomaaliya arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal raxim siyaasadeed iyo dhaqaale lagu raadinayo in lagu mashquuliyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho hakadka ku yimid darteed in dhanka kale la tilmaamay kulamo la doonaya inay ka qabsoomaan xerada Xalane oo halka ay degan yihiin ajaanibta ku sugan magaalada Muqdisho kana howlgala, in la tilmaamay inay gebi ahaanba si toosa iyagana la tilmaamay inay u baajiyeen kulamo waaweyn oo ka qabsoomi lahaa gudaha xerada Xalane. Kulamadaasi ayaana la tilmaamay in si toosa loogu sheegay xubnihii kala duwan ee ka qaybgeli lahaa inay si toosa u baaqdeen. Arrimahan ayaana la tilmaamaya in looga hortegayo amni darrada soo laalaabatay. Halka la tilmaamaya arrimahan inay imaanayaan xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ciidamo culus uu jeediyey ra-iisul wasaare hore oo sheegay in amniga magaalada Muqdisho xilligan inuu yahay mid xun, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ee ATMIS uu ku eedeeyey inuu isaguna la shaqeeyaas. Arrimaha ayaana dhammaantood muujinaya in dowladda Soomaaliya aysan xilligani mashquul ku ahayn.
Amniga iyo sidoo kale inaysan ka shaqeynaynin sidii amniga magaalada Muqdisho loo xaqiijin lahaa, balse ay muuqanayaan inay dowladda Soomaaliya mashquul ku tahay arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale doorashooyin xilligani doodo badan ay ka taagan yihiin, aysan jirin xilligani cid isku raacsan. Dhammaanba arrimahaas ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa dibudhac iyo sidoo kale dhibaato iyo fashil xoogani ku nidaamka dowladnimo ee dalka, xaaladana xilligani ka dhigaya mid aad uga sii daraya maalinba maalinta ka dambeeya. Waxaa sidoo kale soo baxaya maalmihii ugu dambeysay fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo gurracan oo la tilmaamay inay xilligani u muuqanayaan arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn u soo kordhayay saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha xilligani amniga Soomaaliya si weyn uga faallooda ayaa sheegaya in amni darrada magaalada Muqdisho ay korortay maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladdu xilliganina u muuqanayso mid sii xumaanaysa. Waxaana si weyn u soo kordhaya xilligani amni darrada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee ka taagan magaalada Muqdisho oo la tilmaamaya inay u muuqanayaan kuwa xilligani sii kordhayay iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeeya. Waxaana sidoo kale xilligani soo baxaya fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guraacan oo la tilmaamaya inay bannaanka imaanayaan inaysana dowladda Soomaaliya ku baraarugsanayn, dowladdu inay ku mashquulsan tahay arrimo xilligani siyaasadaysan, duulaano maamul goboleedyada, doorasho xilligani aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la tilmaamay xilligani dib u dhac mooyaane inaysan jirin waxay ku soo kordhinayaan nidaamka dowladnimo ee dalka. Madiine ayaa soo kordhaya xilli saaxiibada Soomaaliya ay sheegayaan war siyaasadda guud ee dalka xilligani laga wada hadlo, amniga guud ee dalka in laga shaqeeyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ku riixeen inuu gogol qabto iskugu yeero saamileyda siyaasadda maamul goboleedyada, shirkii madasha wadatashiga qaran la soo celiyo, laga shaqeeyo sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa kooxaha xilligani nabadda diidan, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida dhaawacaya. Waxaase la tilmaamayaa taasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka doorbiday sii wadida dhammaanba qodobada ay doodu ka taagan tahay ee ah kuwa xilligani la xiriira dhanka doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuur oo la tilmaamay jihadooda xilligani uusan si weyn weli uga soo laabanin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilli la tilmaamay magaalada Muqdisho inay ka soconayaan qorshayaal kale iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la tilmaamayo xilliganina u muuqanayaan xaaladda dalka inay sii murjiyaan mooyaane inaysan wax horumar ah kusoo kordhinin nidaamka dowladnimo ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa dhaqaaqyada muuqanaya iyo sidoo kale fashilada amni ee magaalada Muqdisho, xilli rajo laga qabay dowladda Soomaaliya inay arrimahaasi ka shaqayso, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka inay kala fadhiisaan saraakiisha amni ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya, inay dhanka kale muuqanayso inay Villa Soomaaliya ka doorbidayso mas-uuliyiintooda inay duulaana ku qaadaan cid kasta ee sheegteen amniga magaalada Muqdisho uusan wanaagsanayn. Warbixintan ayaa soo baxday hay'adaha Qaramada Midoobey ay baahiyeen saacada ka hor, xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya duulaan dhanka afka uu ku qaaday ra-iisul wasaare hore Saacid musharax madaxweyne magaalada Muqdisho ka sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu yahay xilligani fashil iyo sidoo kale inay muuqato in amniga guud ee dalka xilligani lagu fashilmay, ciidamada dowladda Soomaaliya inay difaac uga jiraan Balcad iyo sidoo kale Afgooye oo uu tilmaamay inay yihiin labada kontarool ee sida weyn looga ilaalinayo magaalada Muqdisho. Waa la iskala soo gudbay arrintaana waxaa afka jabsaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxuu duulaana ku qaaday taliya ku-xigeenka ciidamada nabadilaalinta jooga gudaha Soomaaliya. Arrimaha waxay ka dhigayeen inay Villa Soomaaliya gebi ahaanba diidan tahay in loo sheego dulduleelooyinka iyo sidoo kale fashilada amni ee xilligani dalka wajahayo, welina muuqata inaysan waddadaasi kasoo laabanin. Halka qodobka uga gudubna qodobka kale daawadan idiin soo gudbin doono. Musharax madaxweyne ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay xisbigiisa, waxauna sidoo kale musharaxa madaxweyne u sheegay in xilligani amni darro baahsan ay ka jirta magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inaysan xilligani u baahnayn caddayn iyo sidoo kale waxyaaba la mida, tusaale yarna uu ku iftiiminayo oo ah weerarkii Barqacad lagu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo uu tilmaamay inuu marayay meel aana ka fogeyn halka looga arrimiyo dalka oo ah madaxtooyada. Waxa uu si toosa musharaxaasi oo lagu magacaabo Suldaan Cabdiqani Qorane ka sheegay in amni darrada magaalada Muqdisho ay sii xoogaysanayso maalinba maalinta ka dambeeya. Waxauna sheegay in xilligani la doonayo in caasimadda aysan si weyn uga talanin laba dowladood iyo sidoo kale laba kooxood oo xilligani isku haysa amnigeeda, sidoo kalena la doonayo in amniga magaalada Muqdisho uu yeesho cid loogu soo ogaago, amniga magaalada Muqdishona uu noqdo mid dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaysa. Musharax ayaa sheegay haddii aan laga shaqaynin amni iyo sidoo kale xasilooni, dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid aan caga badan ay ku taagnayn. Waxa uu sheegay qaabka xilligani dowladda Soomaaliya weli la tacaalaysa amni darrada magaalada Muqdisho ee ku fashilantay aysan muuqanin doorasho xilligani qof iyo coda inay dalka uga qaban karaan dhammaan arrimahaas, ayuuna ku tilmaaminayay kuwa ayaan darro oo xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan muujinaya. Waxauna sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay wax kasti looga gudbo miiska wadahadalka iyo sidoo kalena si toosa talada u noqoto mida dhexda lasoo dhigo si shacabka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo loogana gudbo shakhsiyaadka xilligani doonaya muddo kororsiga iyo sidoo kale tillaabooyinka kale.
Ee dib u dhaca kuwa nidaamka dowladnimo ee dalka. Waxaa si weyn u soo baxaysa saacadba saacadda ka dambaysa inay Villa Soomaaliya xilligani wajahayaan fashil amni oo weyn, xilli dhanka kale la tilmaamay xilligani tiimka Villa Soomaaliya qaar ka mid a golaha wasiirada in loo carbiyey cid kaste amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale amniga guud ee dalka. Dagaalada soo xoogeysanayay xilligani Aasiya kula wareegayaan degmooyin laga xoreeyay dhowr sano ko in la tilmaamay inay isku dayeen inay dadka afka jabsadaan, balse aysan wax shaqaa qabanin. Intaa ayaanu daawadeel ku samaynaynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa yamana la kulanta dambe xiisan.